Saaxiibadeeda kale ma haysto wallaahi.
Naag meesha Taqaanaa.
Anagaa kaa badan adiga.
Team shaashka marka Balankiina kasoo baxaya.
Waaye adigoo ku shirqoole. Wallaahi.
Ah,
Naag ku shirqool.
Waa kaa fiiri, jacayl ka weyn ma jirto. I love you.
Subxaan Allah, waxaa wax lala yaabo ah oo yani wax yani aada loola yaabo ah, gabadhan dad hadda Soomaali ah oo weliba Soomaalinimo sheeganaya ayaa sidaan u bahdilay gabadhan. Aa ujeedaan, dabcan magaceeda waa taqaanaa, muuqeeda haddaa aragt keliya dadka horey ka gartaan. Gabadhan waa Fahmo ama Fahimo dadka u taqaanid, ee weliba baraha bulshada aadka macnaha TikToka markii la tago aadka loo isticmaalo. Adiga haddii daawanayana aad u taqaanid gabadhii macnaha hadda ka hor muuqaalka laga soo qarxiyey, muuqaalka anshaxumada ahaa aad loo wareejinayey, ee weliba intiisa kala gedisan Soomaalida ay isticmaasho social media platformka aad loogu hadalhayay. Intaasi markaan kasoo tagno, gabadhan waxaasaan u dilay, ma aaminaysaa? Waa dad Soomaali ah oo weliba haddana ay baraha bulshada isla isticmaalaan, haddana aysan weli sheegin laakiinse dadka waxa ay yihiin, laakiin haddana hadda ay rabto dadkaasi inay waxaa weye ka argudato. Laakiinse sidai hadda sheegayso oo muuqaalka ku dheehan waxaad dareemi kartaa gabadha horta in jug xun la gaarsiiyey, weliba aad u dhiig baxday. Haddana dadka saan u dilay aysan dad ka fog aysan ahayn, dad iyada aada ugu dhow haddana inay yihiin. Horta waxaa wax lala yaabo ah qofka in macnaha haddii ay noqoto, haddii la isqaqabsado, in dadka Soomaalida social media isticmaalo intay israadiyaan ee weliba sida noocaan oo kale isku dilaan ee bahdila, yani sidaan oo kale isku bahdilaan, horta waa wax aad macnaha loola yaabo. Waxaa kaloo arki kartaa dadka qaar inay macnaha dareemaan mararka qaar waxa adiga ku dhaqmaysa dhaqankaaga inuu cajab gelin waayo uu yahaa, laga yaabaa dhaqan yani laga yaabaa dadka qaraabadaadoo kale in dhaqankaada aysan ka helin, haddana mar walba ay jecel yihiin dhaqankaaga inay toosiyaan, ayagoo rabaan inay sidaan oo kale hadda kuu bahdilaan. Gabadhan dabcan horta waxay ku jirtaa social mediada gabdhaha isticmaalo ee weliba aad u malaysid dhaqankooda iyo xitaa muuqooda markaa artaa is leedahay, war maxaa ka qaldan, say wax ka yihiin, ma dadka cabtooy miyaa dadka gabadhan maxaa ka qaldan is leedahay? Sababtoo ah muuqaalka hadda intuu socdo, yani hadda halaas yarka ujeedid, waxaa ka dareemi kartaa in xitaa ee waxaa weeye dhaqankeedii ee ahaa ay xunka ay ku dhaqmaysay ee ahaa muuqaalkii laga soo qarxiyey inay ku faanayso. Haddana waa wax lala yaabee in haddana iyadoo waxaa weeye saasoo dhan u bahdilan ee weliba aad u malaysid in xitaa raggii waxay ka xishoonayaan ee mararka qaar gabdhihii u fudaatay inay macnaha ay waxaa weeye ay ku dhaqmaan. Waxaa arkaysaa in yacni gabadhan hadalkeeda intay hadlayso in hadalkeeda xitaa uu sii jiidayo. Aa u malaysid in qofka macnaha markuu drug isticmaalo, dadka yaqaan way yaqaanaani, waxaa u malaysaa in hadalkeeda xitaa iyo indheheeda ay xitaa waxaa weeye sida caadiyanteed xitaa ay qofka caadiga xitaa normalka uusan ahayn. Horta gabadhan Allah u boogadhayo, xanuunka hadda yani ku dhacay iyo dhibaatada hadda gaartay ayaa rabnaa inaan ka hadalne. Ma rabno dhaqankeeda iyo macnaha waxyaalihii horey kasoo dhacay oo baastiga ahaa inaan kaga hadalno, sababtoo ah iyadaaba weli kusii faanaysoo leh waxaa weeye waxaan ahay naagta keliya xubinteeda la arkay. Haddana dadka qaar marka qaar ay dhahaan naagta keliya xubinteeda aan aragnaa tahay, haddana waxay leedahay waad aragtay, laakiin haddana waxba kama qaadi kartid. Maxaa yani ku suurtagelinaysaa? Waxay ku tusinaysaa in gabadhan weli ay yani waxaa weeye ay ku dhex jirto yani xumaantii waxaa weye shalay laga soo faafinayay inay wax caadi iska tahay. Dad baa haddana markii xumaan ay gasho yani jecel inay nasteexo macnaha oga dhigaan in ayada garab istaag ay garab istaagaan, laakiinse aysan ka waaninin waxa xumaanta iyo fashilka nololeed ee ku imaanayo iyada u horseedi karo inay kala hadlaan. Haddaba waa su-aal isweydiin mudane, adigan aan ku weydiiye: maxaa sababay gabdhaha Soomaaliyeed in yacni xumaanta markii laga soo faafiyo ee weliba muuqaalada xunxunka ah ee haddana laga soo faafiyo inay Soomaalida dhiirigelin usii sameeyaan, kuwa qaarna halka kuwa qaarna ay sameeyaan xumaanta markii laga soo faafiyo in dadka ay gacan ula tacaalaan? Gacan sidee lagula tacaala? Gabadha hadda ujeedid waxa sidaan u dilay ee bahdilka iyo jirdilka aad u geystay waa uun keliya dad iyada macnaha aad yani u jecel inay wanaagsanaato. Laakiinse qofka in ilaa iyo heer to an extent in loo dilo qofka macnaha wax isaga jirkiisa dhaawacayo ee weliba yani jirdilka heerka aragtay ilaa gaarsiinayo, horta waa wax aad looga xumaado, waa wax macnaha lagu tilmaamo axmaqnimo. Iyo weliba waxaa haddii aad fiiriso aad isdhehayso, war waxaan wax wanaagsan maahan, qofku waxaan gabadhan ku sameeyey ma waalan yahay? Laakiinse si walbo ay noqoto, waxaan dhihi lahaa oo yani aan jeclaan lahaa in Soomaalida aan ku waaniyo laba mid ba in la iska ilaaliyo. Horta qofka xumaanta markuu ku dhaco in intii la garab istaago, la dhiirigeliyo, yani waxaa weye xitaa heer lacaga loo aruuriyo in la gaarsiiyo oo dadka la dhaho maxaa ka galay dadka kale haddii ay arkaan waxaasoo kale.
In waxaas horta la gaarsiiyo horta waa dhaqan xumo iyo weliba dhaqan u horseedi karo qofkaasi in noloshoo dhan uu arko waxaa weye wax iska caadi ah wax walba uu sameeyo. Midda labaade, yacni qofka in macnaha adigoo rabtid inaad wax fahansiisid oo u nasteexaysid, xitaa haddaa waalidkiisa tahay, qofka yacni waalidkiisa uu yahay qofka sidaa hadda u galayo, in macnaha saan u bahdishid, jirdilka aad u geysatid, yani waxaa kaaga wanaagsan in qofki intaa soo qabatid aad dhaqan celin iska geysid, aad xitaa samaysid wadooyin yaryar oo xitaa qofku waxba aan u dhaawici karin, waxba u samayn karin. Yani qofkan rehab aa geen kartaa, waxaa samayn kartaa oo kale qofkan in macnaha aad u samaysid mental medicine inaad u samaysid laga medication macnaha maskaxdiisa ku samaysid keliya aad ku dayi kartaa, sababtoo ah waad dardar gelin kartaa, xumaantaad ka waanin kartaa. Waxaa weeye haddii nasteexada Ilahi ula doono waa uu kaa qaadanaya, laakiinse in saan oo dhan macnaha qofka loogu bahdilo oo heer la gaarsiiyo jugta iyo macnaha waxaa weeye dhibaatooyinka loo geysanayo mise muuqaal laga faafinayo, isaga laftirkiisu waxay gaarsiinaysaa heer uu macnaha kasii fogaado diinta Islaamka ah, oo weliba dhaqanka mararka qaar xitaa wuxuu ku dhici karaa inuu gaaloobo. Sababta waxaa keeni karto in qofka la bahdilo, yacni qofkii la midabtikooro, qofkii xumaantiisa la faafiyo, adiga ajir kama helaysid. Yani aakhirana su-aalaha kaaga imaan karaa waxaa kamid tahay qofkan haddii xitaa uu diinta kaga bax sidaasi, sababtoo ah diinta Islaamka ma boorinayso marnabo mise ma baraarujinayso in qofka waxaa weeye jirdil ama macnaha waxaa weye waxyeeleen loo geysto isagoo la rabo in dhaqankiisa la toosiyo. Diinta Islaamka waxay ku leedahay yani qof yani diinta ay kaliftay ma jirto. Diinta waxay jidaysay yani wixii Ilaahay waxaa weeye raalli u kaaga inaad qaadatid. Haddii aad qaadan karin, soo maaha, adiga Ilaah ku wada xisaabtamaysid. Laakiinse in qofka intii lasoo qabto la camajuujiyo, yani xumaan oo dhan oo loo geysto, jirdil ah loo geysto. Annaga hadda waxaan arkaynaa tusaale, qof markuu ku dhaco cudur, yani cudurkan loo yaqaan hadda HIV ga camal, waxaa arkaysaa in dadka Soomaalida ay midabta koraan, isolation ay ku sameeyaan, isolated ay ka dhigaan qofkii. Isolation bilkus waxaa dhacaya, yani qofkii waxaa heer waxaa dhacayso inuu darbijiif noqdo, xitaa reerkiisa ay dayriyaan, la naco. Yani waxaa dhacaysoo kale haddana qofkii inuu xumaan hadhowti laga yaabaa in isagoo xanuunsan uu kusii darsan kara haddana in qofkaasi uu diinta kasii fogaado. Waxaa keenaya waxaa kamid ah Soomaalida iyo midabta koorkooda xun ee weliba mararka qaar dadka ay kula dhaqmaan. Maalin dhaweyta muuqaalaa jiray aan kaga soo hadlay, macnaha janaalkayga aan kaga hadlayo ahaa, gabar waxaa jirtay reer Nairobi ah oo weliba macnaha TikTok aad u isticmaasho, dhaqan xumo soo gudbiso, oo weliba aad u malaysid dhaqankeeda markaa fiiriso aad leedahay aad bay u dhaqan xun tahay. Gabadhaas waxaa jirtay in macnaha cudurka HIV-ga inay qabto, macnaha dadka qaar ay sheegeen. Waxaa jirto wiilal ay muuqaalo la duubto, gabdho ay muuqaalo la duubto. Gabdho marka waxaa jira ay la degan tahay. Gabdhihii ay la deganaayeen ayaa waxaa dhacday intay qabteen inay macnaha kalxabaaji ama qaadooyin wixii guriga yaallo aad adkaa wax dilaya o dhan intay soo qaadeen, waa uu naftu may dhaafin ogi, yani wixii jirdil dhaawac ah dhan, torture dhan ay u geysteen. Yani torturega loo geysto waxaa kamid ahaa in madaxeeda xitaa yani waxaa weye dilaac aad u weyn xitaa ay gaarsiiyeen. Waa soo gudbiyey muuqaalkaas anigoo leh yani qofka in aad waanisid oo aad nasteexisid oo xumaanta aad ka waanisid inta aad dili leed ayaa ka wanaagsan inaad macnaha waxaa weeye qofka aad yani si aa u dhimrisid, yani si yani tartiiba wax aad ugu sheegtid. Waxaa kaloo dareemi kartaa qofka marba hadduu Muslim yahay, qofna kuma dardargelin, kuma baraarujinin inuu qof intuu qabto uu si xun macnaha ula jihaado. Adi qofka gaal maaha qofkaad la jihaadaysid, ma ahan qof yani diinta ridiyey oo aad rabtid inaad diinta kusoo celiso, ma ahan qofka laguguma talagelin, adiga waalidkiisa ma tihid. In ilxumada Soomaalida maanta taagan inay tan ka mid tahay inaad ogaato horta marka hore. Waa midda labaadee, waxaa kaloo jirto xumaanta kuwa faafinayo weliba dadka macnaha heeray gaaraan in xitaa mental illness ay ku dhacdo. Gabadhan horta muuqaaladeeda intii la faafinin ka hor, muuqaalkii laga soo qarxiyey kadib, gabadhan waxaa arkaysaa oo aad dareemi kartaa in muuqaal inta laga soo qarxinin ka hor, before ay ahaan jirtay yani qof xitaa waxaa weeye caadiyanteeda xitaa waxaa weye qof iska yar wanaagsan, muuq ahaanteeda xitaa iyo hadal ahaanteeda xitaa aad yani fahmi kartid. Laakiin hadda markaa fiirisid, yani waxaa arkaysaa oo dareemi kartaa inay tahay qof xitaa isbeddel weyn uu ku dhacay. Horta waxaan leenahay iyada keligeed ma ahane, kuwa xumaanta yani xitaa mar walba macnaha isku dayayo inay dardargeliyaan, xumaanta faafiyaan, dadka in macnaha ay sameeyaan qofka inay xitaa bulshada ka dhex saaraan xitaa isku dayayaan. Waxaan leeyahay horta inaad horta ka fiirsataan wax weliba aad samaynaysaan oo weliba adinku u sameynaya qofkan inaad xumeysaan. Laga yaabaa in dad iyada cadow ku ah inay waxaas sameynayaan, laakiinse cadow ayagoo ay ku yihiin waxay ogaan lahaayeen, hadday ogaan lahaayeen In macnaha qofka aysaan ku sameynaya noloshiisa dambe maxay noqon kartaa? Yani su-aalaha inuu isweydiiyo, because qofkan dembi walbo hadhowta uu ku dhaco, yani waxa sababteeda iska lahaan karo waa adinka oo muuqaalada ka faafiyey, waa adinka oo sida hadda dhiigga uga keenaya oo dilayo, haddana xumaanta dhan u geysanayo. Muuqaalka waan ku dheeraaday karaa noqda. Muuqaalka sida caadada ahayd ba noo like gareya, subscribe noo saar, weliba adigu nagu soo biiraysa notification furo si muuqaalka xigo halkan aan kugu soo wadaago. Muuqaalkan midka xiginta kuma doon waxaan ku leenahay asalaamu calaykum waraxmatullah.